Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga ayaa meelaha lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahayd degmada Guumays, Yagoori, Aadhcadeye, Samakaab, Canjiid, iyadoo markii dambena loo soo gudbiyey gudaha magaalada Laascaanood oo ay kaga hortageen dadweyne aad u tiro badani. Waxaa munaasabadda soo dhoweynta wasiirka deegaanadaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka gobolka Sool, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxayna sheegeen inuu wax badan ka qaban doono tabashooyinka deegaanka.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumaysad. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada.
Saaka waad aragtaa, wasiir, dadweynihii reer Yagoori ee dhammaan ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa tuulooyinka inaga horreeya oo dhan saasaa la isugu soo baxay.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karna ee nabadoon aannu ka geysanno.
Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo marxabaysiinta. Waxayna tusaysaa niyad wanaagga ka jira iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaynu isu nimaadno. Idinkaannu idiin nimid.
Waxaanan ku soo dhoweynay wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudanaya.
In wixii gobolka ka dhiman ee aynu u baahannahay ee aannu qaban annana sheegan karna, idinna qaban kartaan, inaannu idinku taageerro.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarin oo hogaaminayo waanu salaamayna, waana ku soo dhaweynayna gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID, Barasafoor Abyan.
Dhammaantiin waxaad leeyahay, wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhoweynayay.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay inuu u yimid sidii uu wadatashi ula yeelan lahaa shacabka guud ahaan gobolka Sool, waxaana uu sheegay inuu kulamo dambe la qaadan doono muddooyinka soo socda.
Iskamaanaa socon, xaragana nagama lahayn. Waxaanu u nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon, waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin inaannu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nimi oo gobolkan u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u soconay ma jirto, waa dadkan dantiisa.
Socdaalka wasiirka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo intii xukuumadda Muuse Bixi ay talada dalka qabatay. Waxaa la filayaa wasiirku in maalmaha soo socda oo ka qayb qaato nabadeyn ka socota deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.